Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow. Saaxiibadeeni hore soo dhawaada insha Allah. Idinkana sidoo kale khayr badan iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Amuurta khayr Allah ka dhiga. Mar koowaad iyo mar labaad welcome aa idin leeyahay. Labadan beri si toosa commentka active ugama ahayn. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Waa soo geli doonaa, su-aalo badan ayaa yaala, salaamaa yaala, khayraad badan ayaa yaalo. Marka insha Allah commentkan inaan soo gala isku dayaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Commentkan iyo commentka Dabiib iyo Dadaal insha Allah. Channelka qurxintana waa jiraa insha Allah. Anoo weliba xagga waxaan ka hadlo linkiisa idiin gelin doono YouTube-ka. Marka amuurta khayr Allah ka dhiga. Inta waxaa noo socda program aada u qaaliyo, muddo dheer la sugayay, waayo arag insha Allah. Wax badanaan ka hadlayaa, waana leh dhiirigelin leh, saaxiibtinimada ku dheehan, sheekooyin badanaa meesha yaallo. Haddaa igu xiran tahay soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhawow. Haddaad dhegaysato, dhammaystirto ama dhammaysato insha Allah, noo duceeye. Arrimaha laga hadlaa qaarkood ducey ku habboon tahay in la duceeyo insha Allah. Wax badanoo fooljignaan leh ayaa meesha soo galayo. Waxaan magac lahayn male, waxaan digniin lahayn male, waxaan maaragtay in la raadsado ku habbooneyn ama in laga leexdo ku habbooneyn ma jirto. Wax walba micno iyo maamuusay leeyihiin. Soo dhawaada. Amarkan marmarow dhacaa aan ka hadlayo waxaa la yidhahdaa missing, missing waaye, ama missing body ama missing person. Inta badan missing persona loo yaqaanaa. Dunida daafaheedoo ka dhacaa, ama qof la afduubtay ha noqdo oo kidnap lagu sameeyey, ama qof la waayey ha noqdo. Marka arrinkan wax jira waaye, siyaabo kala duwan oo dadka u qabsadaa arrinka afduubka ama la waayinta. Way jiraan dad naftooda nacay, laysku sababay, ayagii sabab Alla iskaga yeelay, ee meel xun wax isku yeelay, ee ummaddiina ka fogaaday. Adduunkan dhibaataa jirto, waa lagu wareeraa, waa lagu waashaa, la noolaamaa. Waa ogtiin, qof walba maalinuu ka tegaa. Ilaahay qaatimadeena ha sameeyo, aamiin yaa rabbi. Mar waxaa jirta laakiin qofka oonan waxba dhibaato geysanin layska afduubto. Siyaabo kala duwanaa dadka loo afduubtaa. Maanta afduubkaasaan ka hadlaynaa ama qofkaas la weynaayo. Soomaali waa ku dhacdaa, saqiirkaoo kale waa la qaataa, gabdhaha dhalinyarada waa la qaataa, wiilasha dhalinyarada waa la qaataa. Qofay qisadan ku dhacayso Ilaahay baa garanayo, ma naqaano. Waa sheeko aad u xanuun badan, weliba xigtada iyo waalidka aad u sii xanuuniso. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Marka haddaan kala qaadno missingka, afduub unbuu soo gali karaa. Sometimes dadka la waayo oo la missgareeyo waa dad la afduubtay. Marka labadan kelmad, missing ama kidnap, isku mid unbuu noqon karaa, qof la waaye leewaa. Maxaa sababa marka? Soomaali markaan ka hadalno, dadkeena aan ka hadalno, dibadaha dadka lagu waayana, of course qofunbaa wax yeelay, qofna layskama waayo. Wax badanaa la waayaa, marmar xiskaa la waayaa, marmarna the whole body aa la waaya, jirka dhanaa la waayaa. Marka qofka hadduunaba xanuunsan oo kale, haddii lasee qofaa meel degan keligiis, cidlada lama amaanin. Qofkii waa xanuunsaday, dhakhtaroo galay, dhakhtarkii xaqi ku qabtay, waa dhintay, meel loo raadiye ma leh. Inkastoo hadda wadamadaanu ay dhaqankeena barteen, intii islaama ay nagu xiriiriyaan, masaajidyada la geeya dadka. Qofkaas haddii qabiil loo raadiye la waayo, la anagu qabiilaan isku aqoonsanaaye, ama ehel loo raadiye la waayo, ehelkaa wax sheego, qabiilka usii sheego oo qofka meydkiisa asturto oo duugto qofka hadduuba dhintay. Laakiin haddii la waayo qof, dadka qaarkood ehel kuma xirno, next of kin waxa la yidhaha ma haystaan, ama qof lagala xiriiro dhibkooda ma haystaan. Waxaa laga yaabaa in masaajid la geeyo oo markaas masaajidkii uu qofkaa u taliyo oo qofkaa maaragtay islaamnimo loo asturo oo loo duugo. Ilaa qof islaane oo dhul kale ku dhintay, dhul gaala ku dhintay, dib isbitaalkii ma naqaano, mana asturayno lama dhihi karo, waa dembi. Soo masaajidka asturo, Kabacdina hee guriga hadduu guri dowlad ahay waa lasii daynaa, wixii alaab yaalla xaggee la dhigaa? Qofkii marka hadduuna saaxiib haysan, ehel haysan, cidna ku xirnayn, waa dhibaato. Waxaa cidlada loo diidaba waa saas. Yaa dadkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa. Caawa hadduu dhibaato dhaco, dadkeennaana maamulaa, alaabaheeni kala qaadanaa, qaar sadaqaynaa, dukumentigeeni dowladda ku riboodaa inaan dhimanay, na duugaa, na asturaa, finish. Raadkaan adduunka ku lahayn tartiiba u dhammaanaa. Allailahi wax la beerta dadaa u roon. Qofkii owlaad ka tegay, alxamdulilah. Qofkii walaal ka tegay, qofkii waalid ka tegay, qofkii sadaqa sii samaystay oo sadaqa jaariya ee meel u taalo, alxamdulilah. Qof walba wuxuu Ilaahay u kasoo adduunka uga tagaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacdo, insha Allah, waxaa dhacdo in qofka la afduubo oo bilaa balaan oo iska baxo oo la waayo. Yaa wax afduubaa marka? Ma xibnahaagaa loo baahdiyo keliyahaaga in la kala dhufsadiyo wadnahaaga iyo beerkaaga? Ma qofta kana idinka dhexaysayaa ku afduubtay oo raba inuu ku qaarajiyo? Ma qof iska nacabe oo qofkii iska daganba iska qaadanaya ku afduubtay? Maxaa kugu dhacay? Ma dad xunaad ku xiratay oo waxay kaa rabeen markay kaa waayeen iska kaa afduubteen? Maxaa qaldan? Marka qisooyinka adduunka afduubka waa badan yahay. Mararka qaar waxaa dhacdo in xataa la kala masayro, sida quruxdaadoo kale laga masayro, dhibaato laguu geysto, shaqadaada laga masayro, dhibaato laguu geysto. Waxaa jira dad xanuunsanaa jiro. Haddaad nin kala tagtaan oo aad nolol kala samaysato, waxaa laga yaabaa ninkii hore inuu kugu xanaaqo uu ku afduubto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qarash badan ku bixiyaan oo ay kuu soo diraan waxa loo yaqaana hitman, dad ku dilo ama qof ku dilo, meydkaaga in si xun loo jarjaro ama meel uun lagugu duugo, dhibaatoo dhan. Hadda Soomaaliya oo kale, dowladdaada u shaqaysidoo kale, mucaaradka dowladda laga yaabaa inay dowlad ku xumeyntaas aad dowladdaas bilaysid ood ka shaqaynaysid inay kuu qaarajiyaan. Waxaa laga yaabaa Soomaalida dad isgumaado waayo, dad badanaa la gumaadaa, in lagula soo xiriiro, lagu yidhaha lacag sii oo tiraa ma hayi, kabacdina adigii lagu qaarajiyo, see iigu diidayba. Marka saas aawadeeda waxaa laga fiirsadaa meeshaa maraysid, ciddaa raacaysid, ciddii adiga kusoo daaqisho waa la sheegaa. Haddaa dadaa taqaanid ku daaqilaan ama si xun kuula hadlaan oo kale, inta badan rasiidaa laga duubaa, codaa laga duubaa, meelaa la dhigaa. Haddaa situationka u bagi weysid, stalking waxa la yidhaahaa jiro. Soomaalida aada uma sii qiimeeyaan qofku daba socdo, qofku wacaayo maantoo dhan. Ha u ogolaanin qofaadan rabin inuu laba marku waco, baloogiisa saar. Hadduu qofku daldalmaayo, caytamaayane, ama wax soo qoro ama wax soo duubana, report. Faamiligaagana ku xirnow, dadkaadii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Haddaa ganacsado tahay, meeshaa rabtid ma mari kartid, ciddaa doonta ma raaci kartid. Xorriyadda aaday u macaan tahay, laakiin adiga hadduu Ilaahay ku gaarsiiye heer aad dad badan ka sidato daqli ahaan ama aqoon ahaan ama dhaqaale ahaan, dan cid walba lama raaci karo, because dadkii shaydaankaa ka tanbadinaa. Masayrka waa wax aad u xanuun badan. Soomaalida hadda caan waxay ku yihiin oo dhowr marna qiso ay ka qabsatay qofka fariidka inay iska dilaan, ha noqdo wadaad, ha noqdo dhakhtar, ha noqdo pilot, ha noqdo ganacsade, ha noqoto qof uun arrin u qabanaya Soomaalida. Maxaa qofkaas loo dilaa? Heerka uu haystaa loo dilaa. Waa la caynaa, waa la bahdilaa, waa lagu dhaga hadlaa, waa la yasaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo qofka baaba. Ha annagay noo timid inay naga faa'iido, annagay noo timid inay heer naga gaarto, annagay noo timid inay naqasto. Dowlado kale lacag ka soo qaadatay ama uu lacag ka soo qaatay. War maba yaqaanaan bar qofkan wuxuu kuu wada ka qaado, talo tusaale, wuxuu haysto dhan ka qaado. Qofkaagana ha iska xumeynin. Adiga haddaadan dilin wadkaaba dilaaba, soo maaha? Qof kasta wuxuu haystaa age uu ku dhimanaa. Adiga maxaad ugu sii sababinaysaa ood uga sii wadi adduunka? Qofkaagii ha ceesho. Gabar ajnabiyada waxay tiri saddexdii biloodba 2 milyan iyo xoogaayaan sameeyaa every 3 months. Saasay tahayne lacag badan ma sameeyo oo saaxiibadaybaa waxay sameysaa ilaa 11 milyan.
Afartii biloodba 11 milyan, every 4 months, 16 weeks, 16kii weekba 11 milyan ay sameysaa. Aniguna estimated 2.5 milyan, 2 milyan, 3 milyan, marmar 4 milyan aan gaaraa, around same area. Labadii bilood, saddexdii bilood intaasaa qarasha soo gasho. We talking about millions of dollar. Waana dad yaryar oon 30 sano gaarin. Xirfadooday ku keeneen. Shaqo adagoo la dhididaa ma qabanayaan. Lacagtay shaqaysteenaa lacag dhalaysa oo passive income ay helaan. Heerka noocaas oo kale ah Soomaali abadan ma isku ogolo. $1,000 haddaa samaysa, nafta iska ridaayaan, because ma nihin dadka successka caawiya, ma nihin guusha, gobonnimada, farxadda, aqoonta, heerka ma caawino, ma caawino. Waa ku dhegaynaa qofka. Waxaan ugu dhegaynaa like sababaad ku gaartaba heerka. Haa, ma rabi inaad adiga buundo dhistid, ma rabi adiga inaad iskool dhistid, ma rabi adiga inaad meel taagto ood ku magacaabnaato oo adiga aa heer dadkii gaarsiisa, ma rabi. Waa qaraxma, waa maseera, lacagaan bixina qofka. Waxaan ku leeyahay qadka ka saara, wuu iga hormari rabaa qofkee. Ma waalateen? Heblaaya ay hor boodayso, hebela ay hor booda, war iga qabta ninka, dhulka la sima, aakhira u xawila, meel kaloon geyna ma naqaani, aakhira u xawila. Meeshaana dadka milyaneerada ah way showraan, way showraan, way isku bangiyadaa isku tartamaayo, aniga ila joog, aniga ila joog. Habkay more million u sameyn lahaayena loo sheegaa, habkay lacagtoodaas lacag usii dhali laheed ala sheegaa. Waxaa jiro 6 bilood gudahooda wiil ku shaqeeyey 700 milyan, 700 million, hal guriyoona siistay. 6 bilood waaya, half of a year, and that is outside of lacagtoo normally sameeyo. 700 milyan. Markay lacagtaas soo baxdayna, guri oo mansion ahoo dhistay, guri weyn oo beautiful ah oo ka bixiyey, indoor pool iyo outside pool, gudahana swimming pool ama meesha lagu dabaasho, bannaankana ku leh. Gurigu wuxuu saaran yahay meel buurahuu saaran yahay. Guriga waxau haystaa intaahoo qol, intaahoo musqul, intaahoo jiko, banaanka meel lagu nasto, kor meel lagu nasto, gudaha dhulka meel lagu nasto. Guriga wuxuu leeyahay maqaasiino cuntada la dhigto, meelo lagu nasto, gymkii. Amiin guriga gudihiisa waxaan ku leeyahay adduunyaba aad kaga maarmaysaa. Wax kasta guriga dhexdiisay ku jiraan. Shaqaalaha guriga kala wadwada kalix 30 qofood, 40 qofood waaye. Nadaafadii iyo cuntadii iyo wixii ayagaasaa manager leh. 700 milyan ninkii guri ka bixiyey meequu haystaa ay kula tahay? Wiilkaas 40 sano ma dhamo, xataa 30 sano ma dhamo. Aqoon uu kaga soo qaaday waxbarasho ma jirto. Meesha la yirahdo jaamacad, jaamacad weyn wiilkaas ma haysto. Waxbarasho weyn oo maaragtay BH hebelo hebelo iyo ma haysto. Waa un ganacsi, wuxuu ganacsi ka dhalay aa u noqotay intaas. 7 milyan kuma dhihin yaa gurigiisa, waa 700 milyan waa gurigiisa. Shaqaalahana ilaa 40 qofood ah ka shaqayso. Waa hal wiil oo da'yar, weli xaas ma yeelan, ilmo ma haysto. Can you imagine? Marka waddanka Soomaaliyeed oo dhan, waa entire Soomaaliya oo dhan, 700 milyan meel muu taalaa oo waddanku leeyahay? Iska daa hal nin. Yes, we have money, laakiin money oo waddanku leeyahay hal ninaa gurigiisa ka bixiyey 700 million. Ninkaa wuu heesaa, magaciisa haddaa idiin sheega maybe ina aqoonsataan. Weekend la dhahaa, waa Maraykan, waa u heesaa. Okay, hobol heesa waa Weekend aa la dhahaa. Weekendka caadi, sabtiga Axadda, magaca Weekend haddaa ku qorto YouTube wuu kusoo boodaa. Wiil madoowa wuu kusoo boodaa. Historygiisa haddaa daba raacdo waa hele. Marka waxaa laga wadaa successka dadka ayaga isgaarsiin karo. Soomaalida qofkii madaxa kor usoo qaado ayagaa diyaaro ah. Ya fadhiid habartiis looma dhaamaa layiri, fadhiid habartiis looma dhaafin, saasaan ka wadaa. Qofkaaga markuu soo baxo adaa ugu horeeyo nacaa xaasid ku ah.
Adaa ugu horreeyan saboodeynin, adaa ugu horreeya habaara, adaa u horreeya qaramsana. Meeqo qofoo Soomaaliyeed ee Soomaali qaramsatay ee bulshada wax u qabanaya, ayagana lafahooda u noolaa? Wiil dheh, gabar dheh, hooyo uur leh dheh, oday weyn leh, dhakhtar dheh. War indhaha hadduu dadka u fiiqo waa raadinayaan ninkii indhaha fiiqaya, dhakhtarkii indhaha fiiqaya. Adiga hadday isha wax kaaga dhacaan, dhakhtarka ii geeyaa leedaa, kii aa lagu geynayan waa iska disha. Dadka aan la taabanin, dadka mamnuuc ka ah adduunka in la iska dilo, Soomaalida ayaga ugu jeceshaa inay iska dilaan. Dhakhtarkoo kale, wadaadkoo kale, dad yaabo badanoo waxaa jira aan la taaban, bayloodkoo kale, ganacsadahoo kale. Dadka adduunka kugu xiraayo oo macluumaadka adduunka kaaga soo qaadaya lama taabto. Why? Dadoo dhan lama taabto, naf walba waa muhiim, Ilaaha kugula xisaabtama, laakiin dadka kooga ah ee udub dhaxaadka ah lama taabto. Soomaaliduna way ugu jecel yihiin gabadhii madaxa kor u soo qaaday inay madaxa kaga dhagaan, wiilkii madaxa kor u soo qaaday inay madaxa kaga dhagaan. Amiin, dad macmanihin he markaas, dad macmanihin, xaasidiinna waa nahay, maseyr badanna waa nahay, aqligana ka dhaqanaa nahay. Maxaa la sameynaa la yaqaanaa? Yaas, maseyr waa wax jira, waana xanuun maskaxda ku dhaco. Qofka xataa lacagta la siinayo laleeyahay qofkaa iga soo dil, ma riboodayo, ma dhahayo qofkan qofkaa soo dilo yiri dowladay, waana kana caddeyn waa ka haya, dhab dhab qofkaas inta la qabta la yidhaha lala xisaabtamo. Mar walba haddii qof rabay inuu inqilaabo, haddii la qaban lahaa oo la fashili lahaa, inqilaabkaa yaraa lahaa. Qofkan wax inqilaab laleeya baahiya u geysa labada shilin. Ma rabiyo inuu qof inqilaabo, laakiin doqonnimihii baahiya u geysa. Qofka la inqilaabaa ma oga dhibaatada dadkeennana. Xorriyadda horta, shayga xorriyadda la yidhaha waa wax macaan. Dad dhifaa xorriyaddooda ilaali karo, Ilaahana ilaaliyo, laakiin dad yaraa be careful noqon karo, is ilaali karo. Cadow inaad leedahayba ma ogid haddaa ganacsada tahay, haddaa aqoon-yahan tahay, haddaa political ku jirtid oo dowladda ku jirtid. Dadkaaga maskixiyan ee baaba yihiine fariisa gurigaaga laguma karo. Yaaqa Ilaahaya, Ilaaha ahaayo, goorkaa dhimanaa waana lagu raadinooya, waa lagu dilaa hadhow, qalaf ilmahaagi waa ka dhimatee. Dadaan waxba fahansanayn aa adiga noloshaada ku dhaafinaya, aqoontaada noloshaada ku dhaafinaya. Adigana maba ogidbo qofkan inuu ku dilo, inayna waxba la ahayn ma ogid. Dadka qaarkood haddaa tiraa isjir, meel kastaa marin, qof ummadda wax u qabtaa tahay, yaaqa naga tag, baxa nagu xirnaa lagula, goorku Ilaah noogu talagalaa dhimanayna. Yes, I know, goorku Ilaah kugu talagalaa dhimanay, laakiin maanta cadowaa leedahay because of waxaa qabatid. Waxa adiga qabatidaa laga maseeray. Rag badan oo baahan oo maseersan oo ku necebaa ka buuxa hawada. Dumarna dumar kaloo baahanaa jiro. Haddaa ka qurux badan tahay, haddaa ka caqli badan tahay, haddaa ka dhaqaalo badan tahay, haddaad xoogaa yaa dhacdhac tahay, dhulkaa lagula simaa. Video aad duubtaa la fiirinaa, saa isku walaaqaysid, waaba hortaa dhexda laga qanina. Haddaan qabto midi, haddaan halbowlaha ka gelin, eyda gafuurka weyn leh see isyaasha, bal arag. War haddaa doonto filteraa saaratay, quruxda adiga malihid, filteraa ku saaran, indhihii baa baliil ku ah. Alla ba'ye, alla way iga qurxan tahay, alla yaa qabtooy, alla yaa sixrooy, alla yaa dilooy, alla yaa gubooy, ma dhimato, alla taas wejigeeda marka arko waa xanuunsana aa lagu dhahaa. Waxaas waa maseer. Waxaa xoogga la saaraa saa adiga ku baabi'i lahayd. Wax kasta oo adiga wadnaha kaa jibiyo aa la raadinaa. Ninka lagaa dhufsayayaa, shaqada lagaa tuuriyayaa, aakhire laguu xawilayayaa, lagu sixrayayaa, lagu gaadyayaa, sun lagugu shubyayaa, asiid wejiga lagaaga shubyayaa. Yaa yaqaan meeqa gabaroo Soomaaliyeed maqlaysaa oo waa la sameeyey, dawo qaladaa la siiyey, waxaasaa lagu sameeyey, waa la ceejiyey, wejigaa wax loo mariyey. Waxaas maxaa waaye? Waxaas waxaa waaye heerka waa. Haddaadan heerkaaga idi ogeyn, private aa tahay, total private aa tahay. Dadka qaarkood inta lasoo waxa la yidhaha meeqa haysataa, faamiligoodiyaa waxa oo dhahay waa ku ogahay intaasoo gurya haysataa, waa ku ogahay intaasoo businessaa ku jirtaa, yaa halkaanaan kuu fadhiyaa, Soomaaliya kugu sugooyaa, car soo noqo. Waa lagu afduubaa. Marag iyo markhaati intaas kaaga ah, marag iyo markhaati aan kaaga ahay, dad dadkoodii ay leeyihiin adaan ku sugooyaa. Haddaana meydka cafiya lay dhihin isii waxaa kugu sameeya, waa arki doontaa. Wadistaad marka Wiil yar oon 40 sano gaarin, 30 sano gaarin, waxaan u malaynayaa 2018 inuu ahaa, 27 aan u malaynaa, ma hubo. Okay, dadka successkooda adduunka laga cashir qaatou ka mid yahay. Dadka si public ah u dhaho "You can do it, ani haddaa sameeye, you can do it," dadka dhaha waa asigaba. Haye, 700 million oo guri ka bixiyey. Adna qofkaagii waxaa laga yaabaa lacagta uu haysta inayna $100,000 dhameen, $50,000 inay dhameen, aakhira u direen. Dadka qaarkood waxaa loo dilaa aqoontooda. Wadaadada maxaa loo dilaa? Maxaa loo dilaa? Wacdiyada ay bixinayaan, waanada ay bixinayaan, lectureka ay bixinayaan, aakhire ay kaaga digaan, adduunka ay kaaga digaan, faqsiga ay ka hadlaayaan, xaqa ay ka hadlaayaan. Wadaadka masaajidkaa loogu tagaa, bacbacbac, dhulkaa lala simaa. Maxaa u sheegtay? Waa hartacadoo shaydaan ka shaqaysan weya, hartacad. Ilaaha noo caroone, Ilaaha noo caroone. Intii haddaa xataa adiga aadan ka baaqanaynin oo dhibka lagu leeyahay dhaaf, aakhira beelay leeda, aadan dhaafin, deen dhuumo, goo dhuumo, badeecad dhuuqdaya, ijaad cuntaya, sigaar cabtaya, just goo dhuumo wadaadka, laakiin ammaan sii. Haye, aqoonta waa iftiin. Qofaan magaciisa qori karin aa raalli lagu yahay. Qofka iskuul hadduu tago, magaciisa qoraayo oo xirfad soo dhacsana oo seminaar sameyna oo berri camal yaroo ku shaqaysa sameynaa, waa la baabi'inaa, waa la baabi'inaa. Ninka adiga ku qabaa kaa xasdi kara aqoon saada berri adna wax iskugu anfacan, ummaddana aada wax u tarin. Meeqa guuraa ku burburtay oo ninka gabadha markuu guursaday oo yiri waxbarasho ma wadaysid, oo raalli ku yahay inay ilmaha dhasho ee ilmaha hayso, oo ku leeyahay saasaa la rabaa, hadhowna diracaa ku bedelata aadan heli karin, adoo qufacaa feerihii sidii durbaankii ku dhawaaqayo, dhala malaba aada gada karin, xabad kaniini aada gada karin, inuu ku abiyuso, ku inqaabo, baahi kuu dila, muu kuu guursaday? Ma sheegi kartaa adi? Haddaa caawa umul raacatay, nin naagtiisa ma dhintay tiri gabar Soomaaliyeedoo xanaaqday. Nin naagtiisa ma dhimato. Adigoo hadda lagu duugay, hadda gabar kaloo guursanaa. Baahi haddaa u dhimatayna, ciilaa qabri la aade. Soomaalida marka dabeecad disgusting ay leedahay oon qofka nololba loo quurin, ma loo quuro nolol. Meeqa qofoon waxba dhibin oo ummadda Soomaaliyeed ula soo noqotay aqoontooda aakhire loo rawaxiyey, layidhi nagala tag, annagay rabtaa miya inay heer nagu horgaarto, annagay kambani nagu hor furanaysaa miya, dhimo. Dadka marka Soomaalida iskala weyn ee dhuudhuunto ee dhaqaalahoodii, noloshoodii, farxadoodii, madax qabowgooda meel kale la maro, Carabta, Afrika, Yurub, meel kasta, shanta qaaradood la maray, waa dhaliilna. Waxaan dhaha Allah, waxbarashadooda laga dhintay. Haa, iskool Ingiriiska ahay wax ka baraysaa. Soomaalida may wax barto? Soomaalida may la hadasho? Dhaqaalaheeda meelo kale ku jiraan, kambaniyaal islaami. Soomaalida may dhaqaal gaashato? Meeqaa gurigooda ka dhaqaaq la yiri oo la yiri car ka soo agwaray gurigaa, oo laga xoogay, oo xoolihii la yiri waa igu dhumeen. Sometimes ajnabiga wax ku darsaa la qaati, dhaqaalo ku darso, ag fadhi, nafaa kuu geysi. Waddankaaga haddaad xareed ku cabaysid, waddan kale maa ku xakaari lahayd? Waa may. Qofka dadkiisii, dalkiisii, diintiisii ay ku weyn tahay wuxuu dhahaa ilaahu meel kale ha igu dilin. Wuxuu ku ducaystaa qofkaas ama ay ku ducaysataa ilaahu meel kale ha igu dilin. Marka Soomaalida xaqa Allaha garadsiiyo. Dad badanoo waxaa jiro la waaye, nolosha lagu waaye. Dad kabahoodii ayagoo qabo oo meel ku duugan la arkaa jirto. Dad la qarxiyayaa jirto oo bambe loo diyaarsaday, bartay meel fadhiyan la gaaday ee la qarxiyey. Dhulka Soomaaliya aada u ballaaran yahay, aadowna u dheer yahay. Waana dhul maasha Allah haysta coast, xagga badda xigo ka dhinac ka dhinac. Waa dhulna loo quuri waaye, hawadiisa macaan tahay. Alxamdulilah, badda kuma bitaacdo, dhulgariir ma qabno, diinteennu waa Islaam, dadkeenu waa dad macaan, waa dad iswada dhalay, waa dad maasha Allah Ilaahay wax iskugu daray, waa dadaan kala maarmin. Haddana inkaarta qabsatay waa ayaga dhexdooda. Dadka kale inkaarta haysata waa dab lagu fatahaa. Waa aragteen aaladda maanaa idinka xiga, waa soo arki kartiin. Waa buurihii oo ka burburaayo, waa maxaan ku rahdaa cadceeddii oo dhakada laga saaray, waa maxaan ku rahdaa dadka dhanba waa kala jeedaan. Qaaraa xataa gaalaha, Carab badanoo gaala haysataa jirto.
Soomaalida hal xaboo wareero cararay oo gaalo raacay maahane, dad dhan oo meel soo fadhiyo qoom ah oo Soomaaliyahoo gaalo ah oo Kirishtaan ahoo weligoodba na sheega jira ma jiraan, ma jiraan. Khaniis ma lihin iyo qoomaluud. Hal qofoo wareeray oo qurbaha kaga daray ama Soomaaliya dhexdeeda ku wareeray oo waayahan hadda iska wareeray, balwaddu wareerise maahane, qoomaluud meel soo fadhiyo oo dowladda u ixtiraaman tahay oo wax walba ku xariiqan ma jirto. Halkaas qofoo wareeray ama qoladaa yaroo afar afarta xabaa wareertayna xaqiyaa imaanaa. Kuwaas ummadda 100% waa dad islaama, waa dad nadiifa, waa dad Ilaahay ka baqo, waa dad xishooda, waa dad sharaftii karaamada ilaaliyo. Laakiin Soomaali maseyraa lagu dhiba, maseyr, xanuun maseyr la yidhaahay u wada dhimanaan, waa u wada dhimanaynaa, waa isku daardaaranaynaa. Waxaa arkaysaa qofaa u duceynaysid oo wax u sheegaysid oo waaninaysid oo ku caynaa, ku dhahaa waanay ku wareerta afraad sax dadka waanine. Berri markuu problem ku dhacan waa soo orde, waxaan ku weydiinaa dhibaato yar ay haysato, waa gabar Soomaaliyeed. Marka intay dhibaatada ku haynin ma ka fooljignaatid, ma aqliga kobacsatid, ma Ilaahay ka magangashid sharta. Tala waalid nin diidaa layiri taraanturo ma huroodo. Sii tala aruurso, tala adaa ku nool, iyada kuguma noole. Haye, war dadkan inkaarta haysata waa within, waa gudaha. Waa inkaarta Soomaali haysata waa dareenka gudaha. Waa maalin aynan dad i dhihin ma jirto. Qabiilkee tahay? Qabiilkee tahay? Maxaa ka rabtaa? Maxaa qabiilkee ka rabtaa? Meeqa jiraa tahay? Maxaa ka rabtaa? Dadka ma istustid? Maxaa ka rabtaa? Ma lagu soo booqan karaa? Isku meelaa joognaa, ka hadalkaagaa ka dhex dareema meeshaa joogtid. Maxaa iga soo jirihe? Maxaa iga soo jirine? Dhalaa iga dhex aragtidan phobia ka qabaa, adna inaad toos iigu timaadaa rabtaa. Ma dhacayso, ma dhacayso. Marka dadka Soomaaliyeed itixaanka haysta waxay tahay qofkooda fariidka ay dhabaha u fadhiyaan. Qabiilkaa rabtid ahow, gabar ahow, hooyo uurla ahow, oday waayeela ahow, wiil dhalinyara ahow, success dhaxalgalaba hadduu kaa muuqdo, gabo, dhuumo, isjir, is ilaali. Maaha inaa phobia kugu xiraa iyo bac kugu xiraa. Naftaa Ilaaha gooyo gunto, laakiin be careful. Ciddaada kuma arki karaan, dhuuntay ku dhiganaan. Maku liqaa? Waa maku liqaa? Biyo ma iska kaa raaciyaa? Kaniini camal maku liqaa? Maku arki karaan. Daar dheer haddaa dhistid, berri intaas inta biyo soo butaacaan aan ka galne. Yaa magaalooyinka qaar hal daaroo saddex dabaqa xataa ma haystaan, kulli filooyin candhada dhulka ku haya haystaan. Biyo hadduu soo butaaco, waxaa waa biyahana qaadaa. Soo qof hadduu noo yimaado daar dheer oo shan dabaqa noo dhiso ama lix dabaqa noo dhiso, bambaan diyaarsanaynaa, bambo dabadaa laga gelinaa daarti, bag baarti heer hebelaa la qarxiye aa maqle. Deyn maa lagu dhisay? Deeq maa lagu dhisay? Shaqa maa wili u socota? Lama dhahaa alla daaro igu hor dhistayey, alla daaray igu hor dhisatayey, daarta dhulka la geliya, dhulka, dhulka. Waxaas waa maseer. Tacliinta adduunka waa ka hooseynaa, adduunka tacliintiisii waa ka hooseynaa. Hadda haddaan bilaabo barnaamij shaqooyinka adduunka, waa yaabaysaa. Shaqo kastana waa loo baahanya. Kabtaad xirantaa qof baa kasoo shaqeeyey. Inaa kab ayuu nooca heshid habiyaa ku tahay. Qofkii kambaniga kabaha samaystane aakhiraa u diree. Kambani dhan oo samaystoo kabaha ah, Soomaali oo dhan ay rabtaa inay kaba u wada gelido. Ma soconayso, ma soconayso. Halkaasaa laga helaa. Iga qaariji qoftaas, idhaafi. Anaa furanaa kambani oo shaqo ah. Why not? Ha, anaa kambani furaayo, iyada dila, anaa furanaa, anaa helaa. Gabadhaas lacag badanay ku dhufataa, bishay u yartaa $20,000 ay helay. Kabaha lee ka hesh. Iga dhaqaajiyaa qofkaas wejigeeda, wejigaha ka gubata imadale. Iga mooti, iga mooti. Hebel fariid mataa ma dili kartaa? Haa, anaa kuu soo shubaa lacagta, haafaa ku sii siinayaa. Meydkeeda markaa i tustid, yaa haafka kale iigu imow. Iga dhaqaaji, waaba hurdi waaybe. Ee mujeedido kabda casay ka ganacsanaysa maskiinta, badroolay ka ganacsanaysa maskiinta, calalo, daahyo, goglo, kabo, maxba ma laysku ogolo. Qofka inuu ganacsado, ka muuqato, ku hormaro, ku weheshado, ma loo ogolo. Meeqa ganacsadaa dhuudhuumanayso? Sidii lax tuugahay dhuudhuuntaan. Haye, lacagtoodii kala qarqarinaan. Meeshaan kale adduunkana waxa waaye waaskaaga intaa u qalantid websitekaa laga heli karaa, Googlekaa laga heli karaa.
55 milyan oo u qalmaa, 300 oo milyan oo u qalmaa, intaasoo milyan oo u qalmaa aa la dhahaa. Iyadoo la og inta milyan oo jiiftid, cidi ku dulmi mayso, cidi ku dhici mayso, cidi ku afduuba mayso, cidi kaasoo agwareegi mayso. Simple, raaxaa ku noosha adduunka. Soomaali goormay heerkaas gaaraya marka? War quruxda iyo hanaanka kaa muuqdaan ku iri aa lagu dhibaa. Quruxda iyo hanaanka. What's wrong with these people? Maxaa ka qaldan dadkan? Qofkaaga Ilaahuna badiyona barakeeya layidhi. Qofkaaga quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo hagaagiisa waa lagu faanaa, waa lagu ducaystaa, waa la weheshadaa. Maanta dadka dhan hadday juf noqdaan, yaa kuu soo haraa marka? Waayihi waa adiga qarxinaa oo qarxinaa oo dhibaateyna oo xabad xabad u dilaa oo afduubana oo jarjaraa oo hadhow yaa kuu soo haraa? Dhulkan quruxda badan leh ma adiga inaad fadhinaya u malaysaa? Adiga taada hadday gasho, horta Ilaaha kula xisaabtamaa. Waxaad ka shaqayso ficil xunaa iyo dhiiggaa daadisay oo tii ciqaabta Ilaahay baa ku sugayso. Ko dadkii dadkoodii waa dhaafisay, noloshoodii waa dhaafisay. Dhulka dad baa celiyo, dadka waa ku dhalaan, ubaxoodiyaa la wareega. Annagaba ubaxaa nahay, maalin maalmaha ka midaa nala dhalay, waalidkeennana maalin maalmaha ka midaa la dhalay, waalidkoodana maalin maalmaha ka midaa la dhalay. Sow dadku way isku soo dhiidhiibeen, wayna kanaa hadda annaka hadleyna sooma. Adiga waa ku kan idhegaysanaa, aniga waa ikanaa. Ubixii waddankaa nahay, ama dalka aan joogno ama dibadda aan joogno. Maanta haddii adiga lagu qarramsado, aniga lee qarramsado, heblaayo kale la qarramsado, yaa soo haraa? Tii Rabbi hadday noo timaado, Ilaahay sabr iyo iimaan qof walba markuu baxaa naga siiyo. Laakiin haddaan annagii dhexdeena is ugaarsanayno, dee meeshiyaa usoo haraa? Dhulkii quruxda badnaa iyo baddii baluuga ahayd iyo berrigii macaanaa oo furuudka ka soo baxo farahaaga sokor sokor nacnacnanac isku dhagaayay, neecaawdii macaaneed, dadkii islaamka ahaa waa la nabaad guurinoyaa, dhulkii waa laga baabi'inoyaa dadkii. Ma ujeedid miya? Aqligaa lagaa dhaawacaa, xabad xabada isku nacoonaa. Haddaa ani adigu fiigo oon ku faquuqo oo adiga ifiigto ifaquuqdid, marka halkaasaa maskaxdana laga toogtee. Waxaa layidhi doqonta dadkeeday u daab weyn tahay. Gabadha juf waa lala cararay, odaga juf waa lala cararay, wiilka juf waa lala cararay, daarta dhulkaa la dhigay. Haye, maskaxdaa laga wada cunay dadkii dhammaa. Raaxada iyo nabadda waa la diiday. Kuwa caraysan caqli male, wax ma fahmayaan, xirfad lama siinayo. Soomaalida inkaarta waxay ka haysataa iskuulka waxbarashada. Haddii ummadda free looga dhigo oo iskuulaadka ilmaha caqliga loogu kabo, hadhowna insha Allah shaqa abuur loo sameeyo, laba qaraar isma aragteen. Laba tuug talaa ka dhexaysaa layidhi. Dadka wax qarxinaa talaa ka dhexayso. Diintay ku qaraabanayaan. Ma diintaa tiri waxa la dhaco oo ha la dilo oo ha la baabi'iyo oo ha la gumaysto? Ma diintaa tiri dadka ha la dafo ee hadhowna bisinka sidii xoolo la qalaha loo qabto? Ma diintaa tiri? Diintay ku qaraabanayaan, diinta way garab mareen. Ilaahay hana asturo. Marka Soomaali qoomka ayaga gacantooda isku halaagayay noqdeen. Kuwo kale waxaa lagu halaagoyaa, waa ujeedda aaladda soo fiiri, dhulgariir, dab, biyo, duufaan, xanuunaad, dhimirkiyo dhiiggaba, cillado badan. Annaga gacanteennana lagu halaagaya. Simple. Waa aragteen, biyaa imaaday, waddan dhanay, magaalo dhanay qaadeen, dhowr qofaa kaga dhimatay. Annaga qaraxaan ridnay, dhowr qofaa ku dhimatay, gacanteenna isku halaagnay. Kuwaasna dhagaxaa lagu halaagoyaa. Dhagax barafaa cirka kasoo daato, wadamo badan dad madaxa looga wada bajiyay. Xag Rabbi oo ka imaaday dhagax. Haye, dabaa ku kacay, guryahoodii ku shiilmeen, naartii oo socota cageeda ugu imaatee. Laakiin annaga walaalkeen oo qoray wataa cagihiisa ku imaaday. Bax bax bax, aamus, war badnide horta, adigu wax sheeg badanide, haa, dhaqaale badanide. Soomaaliyo dhanaa bartaa inaad lacagta ka qaadatid. Wiilkan yar, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof kasta maasha Allah in loo dhaho waay. Diin islaamku ma ogi, Allah soo hadeeyo. 700 oo milyan, dhagaha kala fura, oo guri yar siista, hal guri. Akoonkiisana waa camiran yahay, intaasoo point billion u haystaa. He's happy, he's happy. Allah soo hadeeyo. Qof islaam inuu yahay u malay maa, laakiin meeqa wiiloo lamidaa saas oo kale ladan. Hadday lacag wax sheegayso, laga yaabaa asoo saas lacag u haysto inuu problem iska haysto. Meeqa jaceylaa ka burburay naftarkiisa. Marka lacag wax ma sheegto.
Intaasoo milyana heli kartaa hadduu Ilaahay iimaanka ku geliyo, hadduu Ilaahay akhlaaqda kuu toosiyo, Ilaahay hadduu ku barakeynaayo. Simple. Walaalkaa wax kuu dhaama ma leh, walaashaa wax kuu dhaama ma leh. Naafada waa laga fiican yahay. Qof $2,000 sameynayo bisha dhan ama $1,000 sameynaa aakhira loo diraa. 16 wiiga waxaa lagu sameynayaa 11 milyan, 12 milyan. 16 isbuuc waa 4 bilood, 11 milyan. Saasay tahayna maaha gabar shaqo saasoo buuran haysata maaha. Waxay rabi lahayd inay afartaas bilood hadday u yaraato 22 milyan ku sameyso. Waxay sii tiigsanaysaa say more money ku sameyn lahayd, because waa loo ogolaaday, dowladdeeda u ogol, dadkeeda u ogol, raalliyaa laga yahay. Hadday 1,000 haysato iyo hadday 1 milyan haysato, dadka xanaaqaa ma haysato, dad cowraa ma haysato, dad caynaa ma haysato, dad u quuri waayo ma haysato. Xaragay ku nooshahay, sharciga waddankeeday gidacad ugu jiiftaa. Adigana haddaad wax yar kaa muuqdaan, teleefoonkaa ku hadlaysid, qofaa raba inuu kaa qaado. Meeshaan telefoon dadow galoofisaa laga gashtaa markaa taabanaysa, because dhididkii qofkii, bakteeriyada qofkii dhex taalo. Kuwaagana baahi, they cannot wait intay kaa qaadaan ay lacag ku beddeshaan ama kugu xumeeyaan ay tuuraan hadduu mida iska jajaban yahay. Xaasinimo. Marka Soomaalida ciladeeda waa xaasinimo, waa masayr, waa doqonnimo, waa jaahilnimo. Adduunkii ayagoo ku jiro oo aaladii ku dhex jiro oo maanta oo dhan fiirina, adduunkii ka warqabo, haddana waa ka maanacan yihiin badidooda. Inta wax disho, inta wax dhacdo, inta dadka xaasido, inta dadka sixirto, waa maanacan yihiin, because naartu waxay sugaysaa inta dhibaatada ka shaqayso, jannadana waxay sugaysaa inta kheyrka ka shaqayso. Simple. So adduunka dushiisa maxaa lagu shaqaystay? Naar oo janno. Laba jooro waa la dhimanaa, qarxisayaa, qashayaa, xadayaa, googoysayaa, waa la dhiman lahaa. Yaa og gabadha la dilo inay nin intay guursato uur ilmo ku qaado ku umul raacan doonta? Yaa og baabuur waddadiidoo goynaysa dilaaya? Yaa og xanuun yaroo kusoo booda u dhimanaysa? Yaa og iyadoon waxba halaynin intay seexato hore ugu rawaxaysa? Yaa og? Ilaahay baa og. Laakiin adigii baa kasoo soko maray oo sababu noqday. Odagana sidoo kale, dhakhtarkana sidoo kale, wadaadkana sidoo kale, walaalka daarta dhistayna sidoo kale. Maxaa dadka loo baabi'inaa? Xaasinimo. Just ogsoonow, Soomaali haddaa tahay, Soomaalida gacantooda lagu halaagay. Aniga waa ku jiifa, waa kusoo jeedaa, absolutely. Labadeeda indhoodaan saaraan ku dhahay dad meydkooda layskor saaray sida canjeero la dubaa camal. Aadaan u da'yaraa, laakiin waa xasuustaa. Waa rag, hal qof dumara kuma arkin. Baabuuraan saarnayn, waa ag marnay, meydkii oo layskor saaray, xataa isma ag yaallo, lama safin. Ciil loo qabo markii la laayay xataa waa layskor saaray. Dadka dariiqa maraa ha arkaano. Waa ooye. Hal qofoo ka mida ma aanan aqoonin. Nolosheyda meyd meel yaalla ma arkin maalintaas ka hor, oo weliba qaabkaa u yaallo. Waa wada rag, hooyaa dhashay, laga yaaba xaas waaye, laga yaaba wiil yar waayo soo koraayo. Ciil loo qabo inta la laayay aasaas laysku kor saaray. Hala arko waaye, hala arko. Dadkaaga haddayna micno kuugu fadhinin, maxaa adiga tahay? Kor alla markii laga yimaadane afkaa la furana, idaacadaha loo soo ordaa. Itoobiya, Itoobiya hadday maanta na soo abaarto, adduunkaa loo sheegaa: arkacooy, ar adduunka noola hadlooy, ar naga qabtooy, Itoobiyana soo weerartee, daday laaysaye. Aqoon-yahanaa rabtaa, looyaraa rabtaa, waxgaradaa rabtaa, waayeelaa rabtaa, wiil yaraa rabtaa, garabaa rabtaa, dad badan oo Itoobiya cadow u arko oo kaa riixaa rabtaa. Dadkiina xabad xabadaa ugaarsanaysaa: gabadha dil, odaga dil, wiilka dil. Itoobiyana dhulkaaga waxay leedahay: cileway, yaa iiga soo qaado, yaa cad yar iga siiyo. Waagii soohinta la jarjaraaya ay ka ciil qabaan in haaf laga siiyo, oy bad lahaadaan ay xor u yihiinoo biri lahaadaan ay xor u yihiinoo. Dhulka Soomaalida waa yar yihiin aa layidhi. Soomaalida dhul weyn ay dabada ku haystaan, cadweyn ha laga soo qaado.
Ilaa annaga meeqa milyanaa nahay? 120 milyan aa nahay. Ayagana maxaa waaye? Waa laga shaki qabaa inay 50 milyan dhammayn Soomaali dhan. Waa kusoo labalaabanaa. Haye, dhul beero laga tabci karo aan haysanaa, ma tabceyno? Qofkii tabci lahaana aakhiraa loo xawilaa, looma ogolo. Haa, maanta haddaa meel yar xariiqdo oo Soomaaliya miro yar ku beero, xaggii xagga odayaal gangster aa ka imaanaa. Markaas yaa ku yiri ku beer? Yaa ku ogolaaday? Keen warqadaha. Haa, aniga dhan ay niyadda iga jibina ilaa habeenkii intay iisoo dhudhuuntaan ayna idilin. Haa, laakiin maanta haddii la dhaho miro yaroo qufac feeroodka u fiicanaa jiro, ii sheeg miraha, ii sheeg miraha aan dhulka ku beerano. Hadda waa kan ani nafaqan ka hadlaa, boqolaalo maana kumanaan nafaqa Ilaahay i barayoo aqoonteeda leedahay. Haddaan maanta mid wal kasoo dhex saaro isla Soomaaliya tag, maamuwaanooy, beer ka samee mirahan, fitamiin.com-ka ageey, dadkaaga ha kuu cunaan, qaar ha ka ganacsadaan, bar aqoonta dadkaada u kabac. Qaaraa soo raadina habartii waalneedoo miraha la ordaysa dila. Annakay rabtaa miro jinni inay nagu beerto. Haa, miro aanan lahaynay noo soo wadaa duqdaan, miro aan Soomaaliya laga aqoonay soo wadaa. Yaa annaka miraheenna haysanaa, miro kale noo soo wadaa. Annakay rabtaa inay miro gaalaad noo keento. Qabta duqdaan, qabta. Intay dhihi lahaayeen miruhu ma fitamiina, ma lafahay u roon yihiin, ma dhiiggay sifeeya, ma beerkuu sifeeya, xanuun abana dila, arkeena dhir fiican, qudaar fiican keena, adduunka aqliga nooga soo qaada. Waa ogtiin Soomaaliya waxaa la yidhahdaa markay nabadda ahayd waxaa la dhihi jiray ardada inta la diro oo dibadda lagu soo tababaro, ayagoo aqoon leh soo noqda la dhihi jiray, aqoonta soo celiya. Haa, bilad sharafaa lagu siina qofkii aqoontiisa waddankiisa u soo celiya. Haddana qofkii soo noqda waa la ugaarsanaa. Qabta, yaa qabta, reer hebel aqoon-yahanadaa ku badane, gaada dila, reer hebelaa ka hadleyna. Maxaa reer kaa qusay? Adigii baaba baahane, indhihii baa caag ku noqdo, kolestaroolkaa dardare, saliid caddeeyaa lagu yiri cune, yaa kaa naxay? Soomaalida waxa qashinkaha la baray sokor caddee, saliid caddee, baasta caddee, bur, wax dhadhankana afka markuu barto carbohydrate-ka balwad waa ka daryaa, ma dhaafi kartid. Markaasaa adigoo tacbaan ah Indiya laguu qaadaa, odaga Indiya loo qaaday, Nairobiya loo qaaday. Waddankaaga hadduu tacliin leeyahay, kaala arag, dhisatid isbitaaladiisa, wixiisa wixiisa, meelba ma aadan aadeyne. Dhallinyaradaadii baaba aqoonyahan ku wada eh, beeraha nafaqada ka soo baxdaa, meelo dadka lagu dabiibaa furan, magaalo kasta shan meel aa ka furan, 10 meelaa ka furan. Ummaddu haddayna kala maseeraynin, yaa meel kastaa nimcada laga furi lahaa. Masaajidkaa lagu kala maseeraa. Xaafaddaa masaajid way haysataa, masaajid kale uma baan, waa guriga Ilaahay. Haye, waa kana hadda luuqan ka leexdaba GP-ga xaafadda helaa, dhakhtarka xaafadda. Soomaaliya waxaa laga yaabaa gobollada in looga yimaado dhakhtar, baabuur lagu soo qaadaa qofka, haalaa qaalaa qaalaa, meel dhexuu kusoo dhimanaa qofka hadduu doono. Hah, alla kuwaan aqliga laga galay, maseerkii aqliga ka galay. Ilaahay xaqa ha garsiiyo dadkeena, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaan. Ciil a iga qabto markaan arka dadka Soomaaliyeed oo aqoonta loo diidaa, maxaan ku irahdaa, dhaqaalaha loo diidaa, wax kasta waa la xakameyna oo ay ku jiraan, oo ay ku jiraan. Qofkaaga waa lagu faanaa, Ilaahow daysaa la dhahaa, Ilaahow dayso, Ilaahaa ku siiyey. Aabbihii hooyaa kuu koriye, sabool may ku koriyeen? Hooyo keligeeda maa korida? Aabbo korigiisa maa koriye? Cunugaan see ku barbaaray, maanta wax u qabanaya dadkiisii, asigana shaqaysanaa, biilkiisa soo dhacsanaa. Hadduu kugu waasha xageed geyni qofkii? Dhakhtar maana koobiyana aadan u haynin. Hadduu maanta cuuriyaan yahay in la qaado la dhigo uu kaa raba, bal ka waran qofkii labadiisa lugood kaaga socdaa, haddana noloshii loo diiday? Of course, wixii diinta khilaaf ku ah yaas iska qabo, saqajaannimada iyo balwadda iyo waxaas diid, waxyaabaha kale oo dhibaatada ah diid. Waxawaaye dalkii diintaba iyo dadkuba difaacay kaa rabaan, laakiin si Ilaahay raalli ka yahay u difaaco. Laakiin anaa gacanteeda ku baabi'inaa, ogow adduunka dhanaa baaba'ooyo. Annaga maybe sabab waxaa noo noqota inaan annaga isbaabi'ino. Maraykanka waa aragta, duufaanaan dhoosha ka qaadaynin. Fiiri, please, la soco weatherka Maraykanka, duufaanta, dabka, waxa arag. Haye, wadamada oo dhan u fiirso, qaaraa sanad kaste wildfire u imaado, dabduureed, belbelbelbelbelbel. Soomaaliya dabduureed weligiis lagama sheegin, Allah ka haaye. Marmaraa webiyadu butaacaan, that's it, wax kale ma jirto. Iyo xoogaa yaroo abaara oon laga gaashaamanin. Dadka Soomaaliya maamul abaarta waa ka gaashaama karaan.
Meel kasta inta la tagaa waxaa loo sameyn karaa baraago biyaha ay ku shubtaan ama meelo biyo degeyn ah oo professional ah loo sameyn karaa meelaha ummadda ku badantay degan tahay. Haye, dadka inta gobolladooda loogu tago ayaa aqoon la bari karaa, iskuulaad loo furi karaa, masaajid loo furi karaa. Dadka waa la caawiyaa. Aawe meydkoodaa lasoo riboodaa, xoogaa yaraa lala Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Nin walboo naftaa hay noqoto meeshii. Marka xaqa Allahna garasiiyo. Walaalaha waanada jecelo, walaalaha dhiirigelinta jecelo, walaalaha dadkooda jecelo, diintooda jecelo, horumarka jecelo, soo duceeya. Qof lagu jiro Ilaahay baa og, ama qof haleeli karo yaa samadoo furan Allahana haleeshiiyo. Ducada Allaha naga aqbalo, dadkeenana xaqa Allaha garadsiiyo. Intii hadal xigmad leh noo tiri, aamiin yaa Rabbi. Allaha noo xifdiyo, hadday dhinteen Ilaah u naxariisto. Kelmadaha qaarkood waxaa ugu jeclaa kelmadda la yidhaha dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa, dantaada garo, inuu dadkaaga jeclo. Yaa kuu dhaamo? Hadda ani Soomaaliya ii dhaamo. Haddaa xataa fag dhahon ajnabi u tago oon la shaqeeyo, oon wax u sheego, oon YouTube u furo, oo ajnabiga hortooda aan hodan ku noqdo, still dad baahan un baan ka dhashay. Ogo tala u baahan, wax kasta u baahan, wehel u baahan, saaxiibtinimo u baahan. Yaa ii kaa dhaamaane? Adi gabadhaas kale haddaan la shaqeeya ajnabi, haddadaanaan kula hadlaa ajnabiyaan la shaqeeya fara badan, Carab leh, Hindi leh, cid kasta leh. Waa jeclaan lahaa adinkana sidaasoo kale inaa u dharagtiin. Waa aniga dhinac kasta idinka dharjinaa, groupka waxa isku imaada, YouTube-ka lecturada, wax kasta idinku shubanaa. Intaa adinka idiin lectureyo, ayaga uma lectureyo. I do lecturekooda waa un waxaan ku duuba WhatsApp, wax ii hagaagaa oo ii raagaa oo meel ii oola ma leh, because xataa hadday dad islaama yihiin oo luuqado kale ku hadla yihiin, waxa permanent ahoo meel u yaalla ma laha. Waxaa ka mid a gabdho Bakistaamiin oo idhaho markasta hal channel u samee just dadka ajnabiga dhiirigelin ah. I couldn't, ma sameyn kari, I can't. Dadkaygii aan ka dhammaa waayey. Haddaan maanta baxo oo anoo lecture af Ingiriis afarta xaboon ku tuutuuranaa meel aa ka soo heshid, laga yaabay inay xanuunsatid oo maseertid oo tiraahdo, "Maamo waanadii waa nalaga qaatay, maamo waana waa nalala lahaaday, maamo waana ajnabi ee lugta la gashay. What's going on, maamo waano? Habar yar, maxaa jiro? Habar yar, maxaa jiro? Habar yar, mahunguriyaa kaa gala ajnabiga?" Of course, aniguba adoo ani ku haysto oo aniga ila joogtid oo aniga aan jacayl kuu muujina, meel kale haddaad tagtid adoo af Chinese ku hadlaa aan soo arko, waa dhihi lahaa gabartii heblaayaha Chinese iga qaate. Waa kaasaa, yaa waa kaasaa. Maalmo maalmo badan ee Chinese ka gelisaa. Maxaa indho yar usoo arka gabarteeni? Annakaaba joognee, yaa Chinesekii lugta la gasha tan yaa iga qabsado? Waa ku dhihi lahaa. Waa anaa isku kaa rabo, igama badid, anigaa kuu baahan, caqligaaga dhan igu shub, wehel ii noqo, iga farxi maamo, i caawi maamo. Laakiin habar Chinese markaa caawinaysa aniga waa maseera. Marka khayr Allah idin si kasta ii abaabulaan, qadka aan kala shaqeeyo ma soo dhaafaan. Waxaan ku idhaha, "Maya, maya, hadda maya, maybe mustaqbalka." Ilmaha xataa waxay dhahaan, "Hooyo, hal channel samee, anakaa ku caawinayno, please, hal hal xoogaa yaroo kooban." Xataa Soomaalida saacad aad u waran tahay, kuwan 3 daqiiqa le u hadal, 2 daqiiqa le u hadal, si iigu qalqaaliyaa ma maleyi kartid. Ordayga tagaan ku dhaca, adinkaa rabaa Soomaali buuxa inaa idinka dhiga eh. Yaa Soomaali jaceylka waa lee qabsanaan ku idhaa, "Hooyo macaan, iga dhaaf kuwaan, shaqa ahaan ha ii ballansadaan, hore ha ii dhaafaano, laakiin dadkayga Ilaahay haddaystee ha farxaano, ha iga dhardhargaano, waanadeyda ha nacaana, ha ka dhargaano, iga wata." Marka khayr Allah idin. I love you so much. Dadkaaga haddaa u laxabato, haddaa ka xanaaqdo ciladahooda, haddaa khayrka la jeclaa laheyd, horta mid aan ogaano, wax dhan ma laha. Intaana nalagu itixaamay, Allaha noo qafiifiyo. Qabiil qabiilaa nalagu itixaamay, Allaha noo qafiifiyo. Dhibaatadan maalin kasta na kor taalo oo qofka la xadaa, oo qofka la dilaa, oo qofka la qarxinaa, oo qofka la qasqaasaayo, Allaha naga qabto. Waa khasaaro, waa khasaaro annaga noo taalo, waa khasaaro khilaafkii Soomaaliya naga qabsaday. Marka Allahana asturo. I love you so much. Inta waanooyinka jecel, programkan kusoo dhawaada. Muddo dheeruu noo socon doonaa, intuu noqdoba insha Allah. Xoog waxaan saaraa inuu noo socdo intuu barnaamijkeena special care noo socdo ee Dabiib iyo Dadaal. Haddaa jeceshaa programkaas, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa, ballanaa loo dhigtaa, waa program private ah. Khayr Allah isiyo dadka isla tacaalaya iskale. I love you so much. WhatsAppka fartiin ku reeba, gabar leen la shaqeeya, anu nin lama shaqeeyo. Allahana asturo.
Lecturekeena intaasuu ku egyahay. Kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. I love you so much. Dadkaaga u ducee, xaqay kuugu leeyihiin. Dhibaatadooda waa dhibaatadaada, dhibaatadooda waa dhibaatadeenna. Dhiigooda meel cidlaa ku daadanaya. Wiil daf, gabar daf, oday daf, cid kasta daf. Xaqa Allaha garadsiiyo, xaqa Allaha garadsiiyo. Adduunka horumarow gaaray. Wax la beerta dadaa u roonaan weligay maqli jiray. Dadka waa lagu faanaa oo waa la tirsadaa oo waa la tira koobaa oo waa la jecel yahay oo aqoontooda lagu faanaa, akhlaaqdooda lagu faanaa, sharaftoodii, karaamadooda, kala deganaashadoodii, ammaankooda. Waa la caawiyaa, wadooyinkaa loo dhisaa, meele iskugu imaadaan, ururo, wax horumar. Dadkii in la garab qabtaa la rabaasee berri wadanka dhan u noqdo wadan hore u maray. Wadan hore u maray haddaa maqashay, dadkiisaa hore u maray, dadkiisaa daqli leh, dadkiisaa loo ogolaado fursad ay ku gaaraan heer ilaa millions ay ku helaan. Adiguna adoo million ba helinoo waddadaas maraya layska kaa dafaaya. Marka Soomaali xaqa Allaha garasiiyo, aamiin yaa rabbi. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan haddaa si gaara su-aal ii weydiinaysay, adiga oo isalaamay, magacaaga ii sheegay, tartiib cod reeb, arrinkaaga waa kuu soo jawaaba insha Allah. Qofka aanan saas, "Assalaamu calaykum maama, waana waa ku salaamay, magaceyga heblaayo waa, wadankaasaan joogaa, su-aashaasaa maanta wataa," qofkaana i dhehaynin, laga yaaba inaan kula soo xiriirin ama kula hadlin. Ha iga xumaanin maama. Dhaga adeega ma jecli. Dadka intaan dhaho isalaan aan isalaamaynin oo salaanta islaamka rabin, anigana adig kuma rabo. Magaciisa qofkaa ii sheegaynin iga raalli ahow. Dad badanaa dhaha, "Aniga magacaaga caadigaa ma aqaani." Magacayga Maamuwaano waa aan kula shaqeeyo, Maamuwaano iigu wac. Haddii kalena magacayga caadiga waa Fawziya. Ha i facaysanin, Fawsiya ha i dhihin, habar yar Fawsiya idheh ama hooye ama maama idheh. Khayr Allah ku sii. Qof weynaan ahay, Ilaaha weynoo waaxide. Qof marba hadduu wuxuu dhalay wax dhali karaan waa qof weyn. Da'da aan jiro exactlyne dumarka da'da lama weydiiyayo, waa ceeb, hay weydiinin. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku deysta la iska kee dheh, idhaaf, hana ifahaysanin. Adiga yarow, adiga gabar yar ahow, adiga jamjam ahow, laakiin magacaaga sheeg. Hooyadaa iyo aabbaha ha sharaftay oo karaamaysa oo Ilaahay kugu risaqay oo magaca kuu bixiye, magacaaga sheeg. Umuna ha idhihin, umu ha idhihin. Anigu magacayga maama ahaan waa shaqo, laakiin ilmihii Ilaahay igu risaqay magacoodii lama ordooyo. Umu heblaayo kuma isma dhahooyi. Joog yaa, adiguba maamaa tahay, anigu shaqo ahaanaa maamo ku ahay. Warka kala saar. Wiil iyo gabar intuu Ilaahay iga soo sarfay magacoodii ma wati. Maamo Waano, waanadiyaan maamo u ahay oo maamo aan ku nahay oo aniga maamo idinkugu noqday. Warka kala saar, magacaaga ii sheeg. Sawjad heblaayo markaad i leedahayne, magacaaga markii laguu bixinayo ma odayaa ku qabay? Saqiir yaroo cid u dhasha sooma ahayn? Soo magacaaga sheego, halka magacoo koobaad. Heblaayo miyaa, heblaayo miyaa, heblaayo miyaa? Kow, meeshaad igala soo xiriirtana sheeg. Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha aad ka qabto ama caafimaadka ama dhuudhuujinta howlaha waayo aragnimada ii reeb. Maalin walba waqtigaan geliyaa oon su-aalaha dhegaystaa. Inta sida sharafta leh, karaamada leh iigu reebatay waa u soo jawaabaa. Intaan haleelo waaya, dad badanaa war ii reebo, kheyr Allaha siiyo. Laakiin "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" haddaan hore kuu balooga xataa anigaa iga xumaanaya, aanay habaarin, aanay caynin. Dastuurka ii deganaa wuxuu yahay dadka macaan inaan aniguna wax ku darsado. Dadka gidaarkaas ka dhex qaylinayo, "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa kaa qaaday, Ilaahay baa ii jeedo, malaa'igyada garbeyga saarana ka marqaatiya, horteyda aan u baxay." Wiciddana cidna lama hadli karo. Howlaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, programaan sameynoyaa, dadaa nafaqooyin u dirooyaa, Soomaali iyo ajnabi. Qof toos halow uma dhihi karo. Hooyaday macaan Allaha ii deysta, kheyr Allah siiyo, walaashay, intii ii ehele, waalidoo dhan coday ii reebaan. Markaas kabacdiyaan la xiriiraa. Qofaan halow toos u leeyahaaba iska yarbo, waa ii dhammaatay. Aniga dhanba waxaa iska noqdaybo qof oo public-ga iska noqdaybo, saanayba shaqadeydii noqotay, nolosheediiba. Kheyr Allah ku siiyo. Xaaji Macow hadduu rabo uu soo raadinaa, codow ii duubaa. Hadduu iska kay soo waca, waxaan ku leeyahay, "Waad soo ataagtay, maxaa jiro? Shaqadii aad iga qastay." Haye, ilmuhu hadday ii baahdaan, ilaahumay guriga dhinac uga jiraan, waxay ii reebaan cod: "Maama, hoos ma soo degay? Maama, makuu imaan karaa? Maama, arrinkaasaa jiro." There you go. Ya maama, waa baxaynaa tiriya, ma soo socotaa? Anigana message u duuba, haa, waxaas waxaas isii diyaariya, waa soo socdaa. Ila garo, busy-ga iska badan. Marka keligaa maaha dadkan garka gacanta ka gelina oo cod le ii reebaan. Macal family-ga saasay iigu reebaan. Qofkaan ii reebayno idhaaf, no problem. Qofkaan isalaamaynin iga leexo. Qofkaan ii duceynaynin Moogiya waxaan ku dhihi lahaa qasab maaha, ducada waa asxaan. Ani waa kuu duceyna, Allah kuu aqbalo muraadkaaga, abshir Allah kuu sahlo. Anigana ii ducee, maasha Allah ii dheh, maasha Allah ii dheh. Gabdho badan oo agekeyga ka ag dhow, gabdhaha dhalinyarada maba igu mashquulaane, gabdhaha islee xoogaa rooroon waaye yaa eriyadaada waa oo waxaa jira aniga gaar iigu mashquulayo. Joog joog, ina adeer ayaan kugu soo jeesanin, yaa kugu soo jeesanin. Kheyr Allah ku siiyo. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan bulshada kala kulmay, mar kale aan ka sheekaysanayna, maadaama aan programkan Waaye Arag iyo waanooyinkiisa aan ku jirno. Wixii fiicanna waa idinla share gareynaa, wixii oo af dhuudhuuban waa idinla share gareynaa, laakiin inaa isbabedelo ogaada, dabeecaddeeda saan ma ahaan jirin. Kheyr Allah idin siiyo. Dad badana anigaba iwaaniyo, idhiirageliyo, qalbiga ii dejiyo, ii duceeyo. Jazaakallah. Aad aan u ogsoonaa, aadaana u jeclahay dhiirigelintiinaas, aad aan u jeclahay. Anigana teyda jeclaada haddaad awoodaan. Waxaan ka hadlaa haddaad jeclaataan. Kheyr Allah idin siiyo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dar Ilaahayna idinkugu adeego waa jeclahay. Kheyr Allah idin siiyo. Hayehe, I love you so much. Duca layskama reebee, xilli dambe waaye. Kheyr Allah na sii dhammaanteen, cafiya caafimaad. I love you so much. Programkan Waaye Arag haddaa ka heshay, kheyr Allah ku siiyo. Muuji Waaye Arag waa ku haystaa dheh, waa ku haystaa, iwad sheekada dheh. Hayehe, haddaadan ku haysanina shibiska dheh, no problem. Afka dhuudhuub, laakiin waxyay kaasoo fakanayaa, ilaahuna astur. Hayehe, cafiya caafimaad dhammaantiin. Waa islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.